Gobolka Awdal, salaadiinta, maamulka shirkadda Shaaba, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Cabdi, Professor Saleebaan, iyo ka qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo ururka haweenka ee gobolka iyo xildhibaanada golaha degaanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u fadhinaa munaasabadda xuska 22-ka bisha Maarij oo ah maalinta biyaha adduunka, oo maanta halkan ay noo soo qabanqaabiyeen shirkadda Shaabe ee biyaha Boorama iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta oo iskaashanaya.
Biyuhu tabar bay ku soo baxaan, ama shidaal bay ku soo baxaan, ama cadceed bay ku soo baxaan, ama solar bay, muxuu ahaa, wind bay ku soo baxaan. Marka waxaa la yidhi, waxaa la go'aansaday in la kordhiyo biyaha ku soo baxaya cadceedda ama dabaysha. Sidaa darteed baa loo raaciyey in iyadana promotion lagu sameeyo renewable energy-ga, tamarta aan dhamaadka lahayn, oo already laga bilaabay meelo badan oo gobolka ka mid ah, magaalooyinka waaweyn ama shirkadda Shaabo oo kale. Waqti xaadirkan waxaa laga yaabaa inaanay cadceedda iyo dabayshu midna aanay waxu tarin, laakiinse tuulooyin badan oo shidaal la heli karin, farsamo yaqaan qalabka u dayactira aan heli karinna, aad iyo aad buu wax ugu taraya. Ceelasha la saaray solarka aad bay u dhibaateyn yihiin. Meelo badanna oo gobolka waa la saaray. Sanadkanna qorshaha waxaa ku jira in tuulooyinka qaar laga bedelo mashiinada, muxuu ahaa, jajabaya ee aanay dayactir iyo aanay midna qalab aanay u haysanin. Muddo iminka laga joogo week waxaa ka soo noqday laanta Marooda. Laanta Marooda laba mishiin bay lahaan oo labadii mishiin baa ka jabay. Mid baan usoo qaadnay halkan lagu dayactirnay oo la celiyey. Laanta Marooda oo kale solar systemku wuu ka socon karaa. Markii aanu ceelkii dhammaynay, qiimaha biyaha lagu iibinayo ayaan weydiinay. Waxaa lagu iibinayey 300 oo faran ayaa labada jirikaan lagu iibinayay, 40-ka litir 300 oo faran. Neefka xooluhuna wuxuu ku cabayey 30 faran. 30 faran marka loo rogo mitir cube, marka loo rogo waxay noqonaysay oon ka dhignay 23,500. 23,500. Ninkii darawalkaa gaariga noo waday markaan qiimihii u bedelay wuxuu yidhi waa qiimo iska caadi oo macquul. Annagana aad iyo aad buu qiimahaasi noola sarreeyey. Waxaan ogaanay inuu barigaa ka yimid. Marka ninka barigaa ka yimiday qiimahaasi qaali lama noqonayo, laakiinse ninka Boorama ka tegey qiimahaasi aad iyo aad buu qaali ugu noqonaya. Marka in ninkii miskiinka ahaa ee aan isagiyo neefkiisuba ay daranbaabinayeen in qiimaha intaa leeg laga siiyaana waa wax aada u cajiiba. Meelaha xataa solar systemka marka Boorama laga reebo, gobolka inta kale oo dhan waan maray. Boorama baa 8,500 mitir cube la siiyaa, laakiinse wax alla waxaa kale ee, muxuu ahaa, ceel ah uu ka qaalisan yahay. Xagga waxay noogu soo dhow ceelka riiga Afraagga ay noogu soo dhow. Riiga Afraagga mitir cube-kii waxaa la siiyaa 12,500. 12,500 bayna u badan yihiin tuulooyinku. Kuwa xeebta ee ceelasha la yidhaahdo strategic boreholeska, ceelasha la yidhaahdo meelaha biyuhu ay aada u adag yihiina, kuwaasaa lagu iibiyaa qiimahaa sii sarreeya ee 23,500 ah.
Fursadayda Shaaba inayna soo saarin biyo aan loo baahnayn, oo had iyo jeer ay wax soo saarkeedu ku jaan go-an tahay inta baahida ee daruuriga ah. Waayo, 10-ka sane ee Shaaba jirtay, anigu waaxda saleska ayaan joogay. Markaa waxaan hayaa dhammaanba wixii biyo aan iibinay Iyo wixii aan soo saaray. Marka biyihii aan iibinay, marka populationka lagu celceliyo, waa biyo ka hooseeya inta magaalooyinka caadiga ah oo ku go-an inta qaxootiyada ee dadka booyaduhu u geeyaan. Waayo litirka haddaan soo qaadano waddanka Indiya oo kale, 135 weeyaan per person qofkii maalintii inta uu isticmaalo, taasoo u kala isticmaalo cabitaanka oo 5 litira, karsiinta oo 5 litira, maydhashada 55 litir, dharmaydhka 20 litir, weelka maydhistiisa 10 litir, nadaafadda guriga 10 litir, musqulaha 30 litir, 135. Sida ay halkaa ka tahay 135 innaga waxa weeye waa 19. Markaan saddexdii sane ee u dambeysay isku celceliyo, 39 iyo 20 inta u dhaxaysa ayaa cabitaanka per person qofku ayuu Boorama taagan yahay. Halka losskuna oo markii aan biyaha la wareegnay 45 ahaa, biyaha hallaaba ee luma marka la soo saaro iyo inta la iibiyo, biyaha daata ee u dhaxeeya 45 bay ahaayeen. Maantana 10 bay taagan yihiin. 10 iyo 9 inta u dhaxaysa ayay taagan yihiin muddadaa 10-ka sannadooda. Sidaa darteed halkaa waxaan idiin caddaynayaa inayna Shaaba soo saarin biyo baytilmaala oo ka badan baahida. Waxa weeye macaamiishan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo anuu had iyo jeer macaamiisha aan wax ka iibiyo ayaan ku xidhanahay. Had iyo jeer waxay biyaha way tashiishaan. Sidii horeba aan idin aada u tashiilanayseen si lamida uunbaa fariinta maantuna inaad u tashiilatiin ood xareedda uga faa'iidaysatiin ood u yaryaraysatiin uun baan idinku celinayaaye.
Kusimaha maareeyaha Shaaba ayaa warkii aan odhan lahayn dhameeyey. Anuu inta dambe ayuun baan ku darayaa. Isagu wuxuu gaadhsiiyey ilaa heerkii ahaa in biyaha Boorama ay tashiilan yihiin. Anuguna waxaan ku darayaa, waa run, way tashiilan yihiin. Waa 20 litir, waa inta inaga celisaa, waa inta qaxootigu qaataan, waa inta inaga badbaadisa xanuunkii daacuunka ahaa ee magaalada ku dhici jiray intii aan Shaaba hawlgelin, in biyaha cusub ee Booramana maaragtay aan la xidhiidhin. Daacuunkii ku dhici jiray intaasaynu kaga badbaadnaa, waa 20-kaa litir. Iyadoo caynkaa tahay, haddana waxaan leeyahay sii tashiila. Waxaan nahay shirkadda Shaaba ganacsi, waa shirkad ganacsi oo badeecaddeedu nooc gaara yahay, waa biyo. Biyana nolol bay noqdeen, nololna laguma ciyaari karo. Waa in mar walba aan idhaahno oo dadka ku boorino, ma aha biyaha badsada eh yaraysta, inaan ku boorino. Taasaa keenaysa, waayo kolba intii aan yaraysano in leeg yubay biyuhuna ina sii wadi karayaan. Taasaa maaragtay aan dardaaranku yahay, aan had iyo jeer dadka ku boorino oo aan ku wargelino. Waxaad sii tashiiladaa aan idhi haddaba sideen u tashiilnaa weeyaan, layna tashiili karin waa tashiilleen. Waxaynu u tashiilaynaa sida soo socota. Horta Boorama biyaha ay sanadkii biyo roobaadka ay heshaa waa ilaa 500 oo milimitir, halka Burco oo kale ay ka hesho 250. Laba jibaar baan helnaa inagu. Waxaanu ka mid ahay meelaha ugu biyo badan, biyo roobaadku ugu badan yahay Somaliland. 500 oo milimitir ee aynu helnaa, haweydan aragtano dhulkeenni waa wada dhagax, wayna dhaafaan, badda ayay ku daraan intay weliba maaragtay oo ciiddii iyo macdantii intay nagala tagaan bay badda ku daraan. Taa horta sidii loo kaydin lahaa ee loo joojin lahaa inaynu ka hawlgallo weeyaan.
Aakhiran Ilaahay baa mahadleh. Waan ugu mahadnaqaynaa nicmada aan ka sheekeynayna maanta, taa Islaamka ee mu'miniin nahay, muslimiin nahay iyo biyahaba Ilaahay baa inoo keenay oo wa fi samaai risqun wamaa tuucaduun. Ilaahayna siiyey biyaha inoo soo dejiyey, xoolaheenni iyo dadkeenni iyo intaba ay ku manaafacaadsanayaan. Ilaahay kabacdi, intaa kabacdina waxaan bogaadinaynaa sharikadda Shaaba iyo dowladda hoose labadaba oo iska kaashada Shaaba maalkan dalka.
Biyaha isaga midun baynu nahay. Meelaha qaarkood Golis Rangekan buuraleyda ilaa Ceerigaabo way isu dhowdhownahay. Inta Ilaahay Ceerigaabo intay helaan baan helnaa. Waxaa dhici karta Hargeysan inay isu dhowdhownahay biyaha roobka, laakiin mid baan isdheernahay, Shaabun baan isdheernahay, Shaabun baanay lahayn. Inta kale isku mid baan nahay runtii, waxa kale isku mid baan nahay. Waddankan la leeyahay hadda, magaalooyinka la leeyahay biyihii baa ku yar, biyihii waa mushkilad ba Hargeysa haysata, mushkilad ba meheblaayo haysta, wax kale maahe, biyo yaraan maahe, waa xagga maamulka arrintu. Arrintu waa dhinaca maamulku bay ka socotaa. Innaguba baynu biyo la'ayn, wakaalad biyaynu lahayn, wakaaladdaa biyaha maamuli jirta, iyaguna wakaalada biyo leeyihin. Wakaalada biyana wax ma maamuli karaan runtii, ma rabtaa ilaa ay sharikad dad u ambabaxay oo iyaguna quruskooga ka helaya. Saddex baaxood baa isku jira marka Shaaba iyo private loo dhiibo. Kow, horta dadku biyo macquula oo jaban oo ay goyn karayaan bay helayaan. Laba, iyagu qoladani waxay u shaqaystaan dee waa wax Ilaahay inoo jideeyey oo ganacsigu waa xalaal. Iyaguna waa ay ka helayaan dulsaarkoogii yaraa ay ku noolaan lahaayeen. Qolyaha dowladduna in yarba iyaguna ku darsadaan oon macnaha inkaasa lahayn. Marka waxa la idhaha af Ingiriisiga win win situation, waa macaash saddex geesooda intuba, dadweynihii, dowladdii iyo sharikadiiba. Maamul xumaa ka jirta wakaaladaha biyuhu may joogaan badankoodba.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Faallo badan geli maayo. Sanadkii dhaweyd baan halkan taagnaa. Labada jarikaan ee lagu maydho kurka laga jaray ee yaryarku qaataan ay la galaan musqusha, hadda waa laba jarikaan iyo iskara qaata. Ishada lacagta lasoo dalcana iyagiyo islaanta intay eegaan yidhaaha lacagta badana waa idinkii halkaa ku shubay baan idhaa, waa idinkii halkaa ku shubay. Labadaa jarikaan aan dayno, waa kolka hala tashiila laleeyahay. Labadaa jarikaan dumarka iyo carruurta ha laga waaniyo. Saabuun sida jidhka, sida dharka loogu maydho jidhka miyaan naqaan innagu? Ma naqaan. Meelaha gollaha iyo waxaasaa la yar mariyaa saabuunta. Xabad saabuunahoo qof dhammaynayo.
Cadceedda ka dabaysha waxaas oo dhan. Sababaha u furnay branchka Boorama waxaa kamid ah in ay ka faa'iidaystaan dadweynaha gobolka tamarta ku shaqeysa cadceedda. Marka maadaama biyuhu ay yihiin yani muhiimad aada aadna aan uga soo shaqeynay, waxaan doonayaa markaa inaan usoo bandhigo dadweynaha iyo wasaaraddaba. Wasaaradduna ay naga dalbatay iguna dhiirigelisay inaan dadka aan la wadaagno xirfadda aan hayno iyo qalabka aan hayno. Waxaan jeclaanay markaa inaan bal horta dadka aan ka wacyigelino warka solarta lagaga faa'iidaysan karo, biyahana aan siino. Iminka halkan waxaad ku arkaysaan ceel. Sawirada aan tusayna maaha sawirro ka yimiday internetka iyo meelo kale, waa sawirro ceelal aan soo xidhnay oo gobollo kale ay ka faa'iidaysanayeen. Gobolkani halkani waa gobolka Saaxil weya, waa magaalo la yidhahdo Faruug, beer ku taalla, ceel ay samaysteen. Bamkii oo halkaa ku yaalla yani waxaa la tijaabinayaa bal qofkii inuu shaqaynayo in kale intaan lagu dhaadhicin ceelka. Marka yani waxa weeyaan sida looga faa'iidaysan karo sidaas. Ninka beertaa lihi 4 cisho ka bacdi buu nala soo hadlay, war biyihii way qarqiyeen, kaalay meeshii laga xidhayay tus buu. Markaasaa la yidhi biyaha ka faa'iidayso, naxaradaada kale ku isticmaal. Marka yani waxay ku xidhan tahay kolba capacity-ga qofku uu samayn karo, waana laga faa'iidaysan karaa, waana shay aada muhiim u ah. Halkan waxaad ku arkaysaan waa iskuduwihii wasaaradda biyaha ee gobolka Salal oo kamid ahaa nimankii rakibayey solarta oo halkan ku haya. Halkana waxa weeyaan solarta. Faa'iidooyinka markaa water pumpingku, yani tamarta cadceedda in lagaga faa'iidaysanayo biyaha ay u leedahay, waxa weeyaan horta energygii hal mar baad iibsanaysaa, haddeedna waxa weeyaan marka mar loo helo haddeed biyihii waxay noqonayaan wax la maamuli karo.
Extensionka la sameeye dambe la sameeye ma dhaceen. Wuxuun baynu doonaynaa inaynu ka hadalno hawsha la qabtay oo ku wajahan maanta ama ku lug leh maalinta xuska biyaha adduunka oo maanta la raaciye energy, energyguna uu qayb ka yahay biyaha. Shaaba kulley waxay qabatay horaa looga sheekeeyo, dee cidi ku murmi mayso. Muhiimaddu laakiin waxay tahay In la xuso muhiimadda ay leedahay baahitirkan biyaha ee degmada Boorama ee aynu ugu faanayno markaa degmooyinka kale ama gobollada kale. Runtii berihii hore waa laga shakisanaa in privatizationka loo dadejiyo adeega bulshada, laakiin sambal haddii ay noqotay, sidaa professorku sheegay, oo gobol kasta ama degmo kasta ama gobollada Soomaaliyaba sambal loo soo qaadanayo oo raggii yagleelay khabiir ahaan loogu yeedhanayo, taa laftigeeda wax loo dhigayna jirin. Wax kasta oo lasoo hadal qaado loo soo tusaale qaadanayo shirkadda Shaaba, oo wax Ilahay horta lagu xamdiyo. Dadku wayna dareensanayn xagga privateka ayay dadku kuga lexe jeclo badan yihiin wax public ah. Sida caadiga hadda waxa weeyaan waxaan publica lexe jecladaada ku jirta oo la wada leeyahay, halka intan privateka in kooban ay leedahay. Haddana dadku ma fahamsana. Faham darre awgeed waa ka aynu xoogga saarnay xaggii lexe jeclada. Waa sababta iminka privateka aynoo xoojinay ee loo xoojiyey qaybta. Muhiimadda weynna waxaa weeye biyo. Haddii aynu biyo la baytimaaniyaan ka hadlayno, waxyaaba la khasaariye laga hadlayo, horumar aynu gaadhnay ayuunbay muujinaysaa taasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad celinayaa maalinka degmada, salaadiinta, shirkadda Shaaba, ururka Naaw, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shirkadda solarka ee Siciid Ayub Roble Xoosh iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan maanta. Waxaa farxadii ah maanta oo ay tahay 22-kii bishii saddexaad, ahna maalinta biyaha ee adduunka, inaan ka soo qayb galo xafladdan, taasoo farxadda labaadna ay tahay gobolka Awdal oo ah ay shirkadda Shaaba ka dhigtay gobolka ugu horeeya Somaliland xagga biyaha, waayo waxay gaadhsiiyeen dadweynihii ku noolaa degmada Boorama, sababtoo ah maanta iyadoo kolka guri la dhisanayo, kol qof tallaabada koowaad ee la qaadayahay waa biyaha. Biyaha la soo gashanaya awalna lama heli jirin. Taa waxaan mahad ballaaran mar aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn uga celinayaa shirkadda Shaaba. Waxaana leeyahay waa dadaasheene, hore u sii wada si aad u gaadhaan gobolka Awdal dhammaantii ama gobolka Salal meelaha ay biyuhu ka jiraan. Waxaan jeclahay in lagu wareejiyo shirkadda Shaaba.